Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan iyo marweynba waa idin salaamaynaa. Channelkan waa Soo Dalxiis, waa idinkala socon doontaan wixii madadaalo ah, barnaamijyo, warar iyo wixii bulshada anfacayo. Hadda waxay la dhegeysataan arrintan ku saabsan bulshada oo weliba gabdhaha ku saabsan, waayo gabdhuhu way nala dhasheen, waa hooyooyinkeen, way noo dhexeen, waa walaaliheen. Saas awgeed uma oggolaanayno ama waynu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii waxu dhimaya sharaftooda iyo dhaqankooda iyo hanaankooda iyo dadnimadooda. Fadlan channelka inoogu biiriya oo inoogu soo kordhiya oo inoogu qabta subscriptigii aad u shaqayn maayo. Ma waa inaynu sanadkan insha Allah tacaala intaan la gaadhin aynu gaadhno kumanaan kumanaan. Waxalaa wixii muuqaala ee dambena way soo socdaan. Hadda baryahan channelka waxa ku soconaya qalabeyn baa ku socota. Marka saas awgeed baynu baryaha kan waxaynu dhegdhegeysanaynaa waxyaa ugu muhiimka ah ee maqalka ah, aragguna waa inoogu xigaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shan nooc oo ragga ka mid ah inay gabadha la haasawdo, inay guursato, midna ma wanaagsana. Bismillah. Shan nooc oo ragga ka mid ah in la guursado oo gabadha ay guur ka aqbashaa ma wacna. Waa murti aan Soomaalidu lahayn, laakiin meelaha qaar ka khusaysa murtideenna. Wax dhacayna waxaynu soo xiganay murti Soomaaliyeed iyo suugaan Soomaaliyeed iyo taariikh Soomaaliyeed iyo mahmahyo Soomaaliyeed iyo.
Macnayaal kaluu yeelanayaa diiniyan haddii la fiiriyo. Bakhayl waxaaba la yidhahdaa qofka nebiga agtiisa lagaga saliyey ee aan nebiga ku saliyay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bakhaylkaasaaba la yaqaana. Laakiin isagu waa idiin sheegay muraayadaha uu xidhan yahay waxaa weeye safka dumarku kasoo jeedaa, ragga aan dumarka u wanaagsanayn buu rabaa inuu shaashada saaro. Marka ninkii afraadna kaas weeye. Ninka shanaad wuxuu kala doonay garan maayo, wuxuu yidhi ninka kaftanka xun ee gabadha sida xun ula kaftama, waxa ay diidayso iyo waxa ay maaragtay dumarka aan u fiicnayn kula kaftama. Ninka kaftanka xun, ninkaasi waxay wuxuu yidhi waa inay habluhu u dhawaanay iskaga tufkaan oo ka fogaadaan. Khawadir Waaqi ayaa la yidhahdaa ninkan. Inta badan wuxuu ka hadlaa arrimaha bulshada iyo waxyaabahaasuu ka hadlaa. Murtiyo kooban buu diyaariyaa oo arrimaha bulshada ku saabsan. Shantaas markaad fiirisid, gabadhay, markaad shantaa fiirisid, keebaad ka saari lahayd oo odhan lahayd nin kan ka dacwaa ku degtay? Haddaad inan tahay adigaagani daawanayaana, keebaad odhan lahayd wallaahi nama qabato qodobkaasi, nama qabto aad odhan lahayd? Ninka ugu horeeya baa horta loo guuxa oo saxda ah, dhaqankeena iyo diinteenna waafaqsan. Number one-ka ka dhigay ninkaan diinta lahayn, diinta ku yar tahay, dhaqankeeda ku yaryahay, ka aradan diin buu leeyahay, waa diintiisu haystaa, waa nin islaama, laakiin ku dhaqankeedii iyo xuquuqdeedii ilaalinteedii iyo wixii.